Kooram 170 xildhibaan oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu fadhigan ku furmay oo uu garwadeyn ka ahaa guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka. Waa kulan wadajir ah oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka cod gacantaaga ay ku ansixiyeen xisaab xirka miisaaniyad sannadeedka 2024 oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horreynse inta aan la codayn waxaa faahfaahin kooban bixiyey guddoomiyaha guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ka xog warramay waxyaabihii lagu daray xeerkan iyo sidoo kale miisaaniyadda ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda wax ka beddelkii lagu sameeyey, isagoo sidoo kale baaq u diray wasaaradda maaliyadda.
Guddigu wuxuu xusayaa inay weli jiraan tallaabooyin u baahan in hore loo sii wado wax laga qabto, sida heerka hoose ee fulinta mashaariicda horumarinta iyo ku tiirsanaanta joogtada ah ee taageerada caalamiga. Iyagoo xusaya guddigu akhrintii warbixintii akhrinta labaad ay inii soo gudbiyeen, waxay talooyin ku soo jeediyeen qodobadan soo socda. Iyadoo laga duulayo doodihii akhrinta labaad, xogihii laga helay wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska hantidhowrka guud iyo ciladihii uu guddigu ku ogaaday xisaab xidhka, guddigu wuxuu u soo jeedinayaa talooyinkan hoos ku xusan: In wasaaradda maaliyaddu ay si joogta ah ula wadaagto baarlamaanka warbixinta 3 biloodlaha ah si waafaqsan sharciga maareynta maaliyadda.
Intaasi kadib guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa labada aqal ka codsaday in cod gacantaaga la geliyo haddii aanay dood kale ay ka jirin oo ay xildhibaanada qaarkood qabaan. Hase yeeshee ugu dambeyn guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqaya natiijada codaynta miisaaniyad sanadeedka 2024 oo ay wasaaradda maaliyadda soo diyaarisay.
Guud ahaan kooramkeen wuxuu ahaa, sida markii hore loo sheegay, 142 iyo 28. Marka qaabkii codaynta marka waxay u dhacday: aamus hal qofa ka aamusay, diidda laba qofooda diiday, 167na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed xisaab xirka waa ansax. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan runtii guddoonka iyo goloweynaha labadaba ugu mahad celinayaa sida xilkasnimada leh ee ay waajibkaa u guteen. Waxaan jeclahay si gaara inaan ugu mahad celiyo labada guddi ee hawshan u xil saarnaa ee runtii dadaalka lixaad kala geliyey shaqada xisaab xidhka iyo dabagalkeeda, korjoogtaynteeda iyo inay golaha hor keenaan oo maanta ay noo meel marto. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Ugu dambeyn waxaan jeclahay inaan tilmaamo una mahad celiyo baarlamanka 11aad ee hadda xilhayntiisa ku jira ee labada gole ka kooban. Muddadaas uu xilka hayay ma jirto xisaab xidh ku maqan xukuumadda iyo golayaa iyo golaha, labada goleba. Saddexdaas sanne ee xilka xukuumadda danqar haysay, golahani waajibkiisii qaran ayuu ka gutay xisaab xidhadii sanadadii lasoo dhaafay oo dhan. Xisaab xidhka maanta aynu ansixinay wuxuu ahaa xisaab xidhkii 2024-ka. Ka 2025-ka aynu hadda ku jirnana, insha Allahu, siduu sharcigu nafarayo, sanadka soo socda ayaan soo gudbin doonaa. Marka la barbar dhigo baarlamaanadii hore, aniga laftigayga waan ka tirsanaa, baarlamankani sharaf iyo gobonnimo iyo xilkasnimo gaara ayuu ka muujiyey arrintaas marka ay timaaddo la xisaabtanka dowladda iyo xidhidda xisaab xidhada.
Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.